Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal. Halkani waa Radio Alhidaaya Walistiqaama, 89.5 megahertz. Waxaad kaloo naga daawanaysaan Hoyga Diinta iyo Khayraad TV. Waxaan halkan maanta oo jimcaha idinkugu soo gudbinaynaa, haddii Alla uu qadaro, waraysi gaara oo aan la yeelanayno fadiilatu Shaykh addaaci alcaalim alustaad Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale. Sidaad dhegaystayaal wada ogtihiin iyo daawadayaalba, sheekhu waa daaci wacdiga si fiican aad u wada taqaanaan, ha yeeshee dhinaca kalena waa maadix cod macaan, dadkuna ay aad u jecel yihiin. Galabta waxaan jeclahay inaannu ka xog waraysanno arrimaha madxiga, dhowr qasiidana sheekha uu halkan nooga qaado. Sheekh Axmed Nuur, aad baan kugu xiisnay, muddo aan kala maqnayn, soo dhowow.
Okay, ani laftaydu waa aadanku Ilaahay dartii kugu jeclahay.
Aad iyo aad.
Muddo dheeraan ku waayey, waxaana ku leeyahay anuu ka faa'iidaysanaya mawduucan iyo meeshan wanaagsan. Baaraka allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr.
Aamiin. Qasiidadii, haddii Alla idmo, curuuskana waad noo qaadi doontaaye, bal marka hore waxaan rabaa, maadaama maanta ay jimco tahay, si yaroo kooban fadliga salliga nebiga ayaan jeclahay inaad xoogaa yar aniga iyo dadka ku daawanaya iyo kuwa ku dhegaysanayaba inaad nagu baraarujiso.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم.
أولا waxaan ka cudur daaranayaa, allahuma salli calaa Muxamed, mowduucaani waa mowduuc aad u weyn, culimada islaamkuna ay kutub ka qoreen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey. Aayaddaa un baan isaga siman doonaa, maadaama axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam laga yaabo inaan macnaheedii iyo takhriijkii aan hadda diyaarin oo wakhtigu ii saamixi waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Allah jalla jalaaluh iyo malaa'igtiisa oo addoommo wanaagsan ah waxay ku salliyaan Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniiney, adinkuna ku salliya oo salaama. Macnaha ujeedka, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala oo koonkan dhan taagay, malaa'igta karaamaysan oo inta uu abuuray waxay ka mid yihiin makhluuqaad wanaagsan ay ka mid yihiin sida Qur'aanku uu tilmaamay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama asaga iyo malaa'igtiisa wanaagsan ay nebiga ku sallinayaan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu noo soo jeediyey baaq, baaqaas oo ku wajahan dadka ahlu iimaanka ah ee aan shaqo ku lahayn qofku haddii iimaan laga waayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: mu'miniin ee nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Salliga macnihiisu waa u duceeya. Ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam annaga unbay waxna taraysaa. Salaama oo sida annagu aan isu dhahno cawka assalaamu calayka aan kuu leeyahay, ayaa nebigana waxaa la leeyahay assalaamu calayka ayuha annabiyu, adoo salaaddii ku jira. Marka taa unbaan aayadda unbaan ku gaabsanaa, axaadiista nebiga maadaama aan hadda macnaheeda aqoon. Jumcaha anoo ka faa'iidaysanahay, Ustaad Cowkow, waa maalin uu soo arooray xadiis hadda igu soo dhacay, alxamdulilaah, oo Imaamu Nasaa'i uu soo saaray, aan u malaynaayo inuu derajo wanaagsanna uu leeyahay loo helaayo. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam si kooban: maalmihiinna waxaa ugu qiimo badan maalimka jumcada. Badiya salliga aa igu sallinaysiin, badiya, maxaa yeelay salliga aad igu sallinaysiin maalinka jumcaha waa isoo gaaraya, waa isoo gaaraya, yidhi nebigu, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wa aalih. Maadaama ay sidaa tahay, maalimka jumcada anigoo kale waxaan badinaa haasawga anuu ka faa'iidaysanaya iyo munkaraadka iyo meelaha xunxun in loo macaasidaa la tagtago. Taa marka aniga iyo walaalahay iyo bulshada waa ka wacyigelinayaa, waa inaan hadyiga aan u soo laabanno wanaagsan oo aan nebiga salligiisa badinno. Wabillaahi tawfiiq. Cafwan haddaan dheeriyey.
Maasha Allah, sheekh, maada dheerayn. Weli annagoo aad ugu baahan Ayaad naga kala jartay. Sheekh, waxaan rabaa inaan mawduucii barnaamijka u gudagalno. Sida aan horey idinkugu sheegay, sheekh waa maadix aad u cod macaan markuu salliga qaadayo. Weliba aniga waxaa jira awsaan gaar ah oo aan jeclahay marka sheekh uu ku luuqaynayo. Waxaan rabaa marka hore inaan burdahan rabnaa inaan barnaamijka ku daafuranno, adoo weliba soodkii aan isla naqaanay, daawadayaashuna hadda ay nala arki doonaan, adoo ku qaadaya.
يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم. ولن يضيق رسول الله جاهك بي، إذ الكريم تجلى باسم منتقم. ولن يضيق رسول الله جاهك بي، إذا الكريم تجلى باسم منتقم. فإن من جودك الدنيا وضارتها، ومن علومك علم اللوح والقلم. يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت، إن الكبائر في الغفران كاللمم. لعل رحمة ربي حين يقسمها، لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم. يا رب واجعل رجائي غير منعكس لديك، واجعل حسابي غير منخرم. والطف بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعوه الأهوال ينهزم. وأذن لصحبي صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم، والآل والصحب ثم التابعين، فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. والآل والصحب ثم التابعين، فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. عفوا عن الإطالة haddaan dheeriyey.
Afsax Allaahu lisaanak, maasha Allah, afsax Allaahu lisaanak. Waan filayaa dad badan oo anigu aan ugu horreeyo inay aad u saamaysay codkaas macaan ee lagu laray qasiidadaasi burdaha ah. Waayahay, qasiidooyinka ayaan bartanka weli uga jirnaaye, waxaan rabaa inaad noo raaciso qasiido kale oo Ya Khayra Man Dufinat. Bal qasiidadaas intaan u gudagelin, bal yaro faahfaahinteeda bal iiga waran, Yaa Khayra Man Dufinat.
Waa mahadsan tahay. يا خير من دفنت في الترب أعظمه، فضاب من طيبهن القاع والأكم. نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم.
Maasha Allah.
Taas ani lay weydiimaa qabriga nebiga Madiina Almunawara, Sacuudiga, Alxijaaz ayay meesha shabaakada Ustaad Cawka ku qoran tahay. Marka inta diyaarad ka raaco qofku oo ku dego Sacuudi ee nebiga salaamo calayhi salaatu wasalaam, ha ka soo jawaabo. Inaa iga daysaan jeclaan lahaa.
Aad waa mahadsan tahay, qasiidada noogu luqay.
يا الله، اللهم صل على محمد. يا خير من دفنت في الترب أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم. نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. يا خير من دفنت في القاع أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم. نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم، وصاحباك فلا أنساهما أبدا، مني السلام عليه ما جرى القلم. Marka filqaaci waa bannaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ustaad Cuukow, hadda magaaladu waa dhisantay, aadaa loo qurxiyey, dowladdaa qurxisay, laakiin markii hore dhul bannaanay ahayd. Marka filqaacina waad arkaysaa kutubta axaadiista iyo Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi waa soo guuriyey. Fi turbina waa arkaysaa. Marka luqa ahaan qaac waa bannaan, turbina waa bannaan, waa barxaddan oo kale, la difference ma leh, wax farqiya oo kala qaada ma leh.
Maasha Allah.
Cafan haddii aan dheeray waayey, waa yara xishooday.
Maasha Allah. Waxaan rabaa, sheekh, inaan u soo laabanno culimmada Soomaalida. Waxaa jira qasiido uu qaado, qasaa'idka uu markaas tiriyey ama uu alifay sheekheenna murabbiga ah ee Sheekh Cismaan Xidig. Waa inaad wax nooga dhufataan jeclaan lahayn.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر. Saasay jamaacadu u qaadaan, laakiin aniga sawdkan u qaado inaan u qaadaan jecla.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر. وعثمان عبد الهدى يرتجي. Beydkaas aniga sheekha iska dhaafuu yidhi, marka waa iska dhaafay. وبعد فخير الورى أحمدا بدا سيدا خاشعا أنورا. وبعد فخير الورى أحمدا بدا سيدا خاشعا أنورا. اللهم صل على محمد. Xoogaa waa saasaa jeclaan lahayd.
Xoogaa noo qaadaan jeclaan lahayd.
Anigana iska dhigan jeclaan lahayd.
Hay, sheekh, xoogaa noo.
وبعد فخير الورى أحمدا بدا سيدا خاشعا أنورا. وبعد فخير الورى أحمدا بدا سيدا خاشعا أنورا. بدا مثلنا الدين عن بارنا ومسك شذاه يعم الورى. وميلاده نعمة رحمة وعيد به المؤمن استبشرا. وميلاده نعمة رحمة وعيد به المؤمن استبشرا. بشهر الربيع بدا نوره ففاق الشهور به افتخرا. وليلة ميلاده شرفت به عن سواها كما حررا. على ليلة القدر فضلها شيوخ كرام من الكبرى. به عام ميلاده شرفا ومكة إذ فيه ما ظهرا. به عام ميلاده شرفا ومكة إذ فيه ما ظهرا. وما زال أهل المحبة أن يقيموا احتفالا له أبهرا. ومحفلهم بالصلاة وبالثناء عليه لقد عطرا.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qasiidada sheekha lihaybatihi wa fasaaxatihaa ayaana awoodin ba Cuukow dembigayga inaan sii qaaqaado, laakiin hadda haddaa isii idmi laheed anoo sii dhammayn lahay mugta.
Maasha Allah.
Leanna waxay ka hadlaysaa waaqicigan hadda la taagan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hal beydoo ka mid a sheekhu wuxuu yidhi: wamaa zaala ahlu lmaxabba Dadka nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam kama zuulin an yuqiimu ixtifaala, inay weynayn samaynayaan lahu oo ah abhara, wanaag badan. Taa waxay daliil u tahay nebigeenna waxaa sugnaatay calayhi salaatu wasalaam afdal saxaaba Abubakara u fadli badan. Muxuu ku gaaray? Jacaylka. Bukhaari waxaa ku sugan oo uu soo guuriyey Imaam Albukhaari raxmatullaahi calayhi in markii ay godka galeen oo Abubakar lugtiisii ku difaacay nebiga oo godkii uu geliyey lugtiisa calayhi salaatu wasalaam, ee abeesa ay iska cunaysay asaguna uusan dhaqaaqaynin. Way nagu filan taha marka.
Masha Allah.
Weynaynta intaa la eg intee ka haddaan kaftamo aniga hadda nebiga anoo xusaayo oo ammaanaayo, haddii abeese soo ordo waa ordaaya, sooma? Abeese haddii isoo cunayso waa ka ordaaya. Abubakar ma gaari kara marka oo abeeso cunaysa nebigiisa, nebiga ku jiifa calayhi salaatu wasalaam aan dhaqaaqaynin. Wabillaahi tawfiiq.
Maasha Allah. Waxaan filayaa qaybihii dambe aan isla soo gaarnay. Waayahay, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Sheekh, maxaad jeclaan lahayd inaad noogu gabagabayso?
Waxaan jeclaan lahaa qasiidadan salli wasallim wabaarik cala alxabiibi xasiib inaan ku gebangabeeyo. Salli wasallim wabaarik cala alxabiibi alxasiib, salli wasallim wabaarik cala alxabiibi alxasiib. Qabuul. تنبهوا يا نيام أما عليكم رقيب، صلوا على مصطفاكم كما يقول المجيب، لأن أمر المجيب قد خاب من لا يجيب، وبالصلاة عليه سهلا يكون الصعير. Marka aniga xoogaa jajabinaya, marka intaa iiga sin, sheekh.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa fadiilatu sheekh addaaci alustaad Sheekh Axmed Cabdi Jimcaale. Sheekh Axmed, aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaligaad nasiisay.
Waa mahadsan tahay. Wax kale kuma dhimanayn miya? Xishoonine.
Way aaday u badan yihiin, laakiin waqtigaa noo saamaxayn.
Anaa kula jecele qasiidada arooska tan tanay ku wasan tahay.
Arooska, arooska.
Maadaama aroosyada dhan aan u hadiyeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qasiidadan haddaan wax yar ka baxsho, waxaan ugu talagalay amarka mashaa'ikhdeena. Aniga waxaa ii sheekha Sheekh Abubakar Xasan Maalim, addoktor addaaciya, Allah yaxfaduhu wayarcaah.
Amiin, amiin.
Waa الشيخ العالم العامل بعلمه، شيخ البنادر، شيخ الصومال، بل شيخ مشايخ البلاد. Caalamka oo dhan, islaamka, carab iyo cajam ayaa sheekha ku intifaacda. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursadda, aniga sheekh miihi, xarowga sheekhaan ah. Marka qasiidada ayaan waxaan u hadiyeynaa, maadaama guntii gunaanadkaan soo gaarnay, walaalkay Ustaad Cawka oon jeclayn in la fashilo.
Maasha Allah. Aad mahadsantahay sheekh, aad mahadsantahay.
Allahumma salli calaa Maxamed. Anayna igu socotaa marka asaa sanifay hadhihin. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد. يا ربنا يا إلهي فباركا للعروس واحفظهما بأمان ورحمة من عبوس، وهبهما مع سلام ذرية كالشموس، نافعة للعباد مع البلاد والرؤوس، ولا تخيب رجانا ونجنا من بصوص، وعافنا من عداة وحاسد وبؤوس. صلاة رب الحميد على الحبيب المحروس محمد ثم آل وصحبه كالتروس، ما يلتجي أحمد نور لربه من غموس. مستفعل فاعلات للمجتثي والعروس.
Maasha Allah.
Ana meesha isku ammaano ma rabin, laakiin aadan ku jeclahay Ilaahay dartii.
Aad mahadsantahay, Allah ku jeclaado sheekh, Allah ku jeclaado. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan jeclay inaan sii dheereenno, waqtigoo aad noo hayo. Aad umahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad umahadsantahay sheekh, aad.